Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Waa Xasan Axmed Maxamed, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Shaafi. Marka labaad, haddii aan u gudbo su-aasha ay weydiisay jawaabteeda, iskuulka Shaafi waxaa la aasaasay 2021-kii bishii Juun. Ujeedada loo aasaasina waa in uu buuxiyo baahi markaasi jirtay ama deegaanka ka jirtay ee dhanka waxbarashada ah, inuu daboolo, jiilkaas soo kacaya ama soo korayana uu qayb ka qaato horumarintooda iyo waxbaristooda. Taas ayaa ahayd ujeedada ugu muhiimsan ee loo aasaasay, iyo inuu la dagaalamo jahliga. Dabcan waxbarashadu waa cilmiga, waa nuur, jahligana waa mugdi. Inuu la dagaalamo jahliga, markaasi ubadkaas Soomaaliyeedna uu tarbiyo iyo tacliim intaba isugu daro. Ujeedada ugu muhiimsan ee u aasaasnay iskuulka waa intaas. Waa mahadsan tahay. Iskuulka Shaafi, sida boorarkaaga muuqato, galaaska sideedaad, fasalka sideedaad markaan kasoo bilaabo, waxaa ka aflaxday ilaa afar dufca. Dufcadii afraad ayaa hadda imtixaankii qaranka noo gashay gobolka Banaadir, agaasima waxbarashada gobolka Banaadir. Insha Allah guul ayaan ka rajaynaynaa. Dhinaca dugsiga sare, dufcaddii koowaad ayaa sanad dugsiyeedka cusub insha Allah yeelan doona haddii laa yiraahdo. Form 4 ayuu hadda iskuulka leeyahay sanadkan. Waxaana guul weyn inoo ah arrintaa iyada ah. Waa ardaydii aan kasoo bilownay galaaska fasalka sideedaad aan kusoo bilownay ayaa waxay inoo yihiin hadda ama ay marayaan fasalka form 4. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan dufcadii ugu horreysay inay ka qalin jebiso iskuulka insha Allah. Tirada ardayda dhigata way kala duwan yihiin guud ahaan fasalada hoose, dhexe iyo sare, saddexda level markii la fiiriyo. Taqriiban ardayda hadda dhigato celcelis ilaa 300, taqriiban ilaa 400 inta udhexeyso waaye inta aan ku qiyaaseyno tirakoobka. Galaasada markii loo fiiriyo ama level ahaan fasaladana way kala duwan yihiin, hoose, dhexe iyo sare marka la fiiriyo, laakiin cadadka dhigta qiyaas ahaan marka aan soo koobo meelahaas ayaan ku qiyaasayna insha Allah 300 ilaa 400 inta udhexeyso.
Waa mahadsantahay.
Markaan xaqiiqada kaaga warramo, ma jirto qof duruuftiisa aan kula dagaalano. Sida magaalada wadciga ka jira aadaan ula soconnaa. Iskuulkaas oo ka duulaya baahiyaha dalka ka jira iyo duruufta waxbarasho, wuxuu ka jawaabay baahiyo badan, ayadoo aysan jirin weliba cid ku taageeraysa ama ay wax ku bixinayso aysan jirin, hadday noqoto hay'ada taageero xagga waxbarashada aysan jirin iyo waxyaabo kaleeto oo taageero soon haysanin, ayuu iskuulka wuxuu isu xilqaamay si iskiisa inugu adeego bulshada, siiyo baahidooda waxbarashada. Wuxuu si gaara u siiyey tixgelin gaara dadka barakacayaasha ah, dadka danyarta ah, ilmaha agoonta ah. Waxaa jira cadad badan oo ilmo agoon ah, dad danyar ah oo iskuulka wax uu baro ama uu taageero oo haddana iska bixin karin fiigii waxbarashada. Marka waalid uu ku yimaado, runtii waa xanuun uu ku yirahdo waxbarashaan rabaa, haddana qiimo ama qarashka lagu xujeeyo waxay noqonaysaa xanuun ay noqonaysaa. Annaga ma ku xirno shuruudo dadka danyarta ah ee waxbaa iska bixin karin waxbarashada ee duruufteeda waan la soconnaa ee adag tahay xaqiiqatan. Iskuulka wuu taageeraa anagoon isku ammaanin arrinta ayada ah, oo waxaa jira cadad badan oo ardayda ka mid ah oo aan taageerno, oo wiilal iyo gabdho ka kooban, oo duruufeysan, danyar, agoon intaba isugu jirta. Taasi sababkeeda Ilahay waxyaabo badan ayuu noogu fududeeyey, nooguna naxariistay. Maxaa yeelay xadiidkii nabigeena wuxuu ahaa: "Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." In lasu naxariisto meeshay ku jirtaa. Marka dadka ayagaa iska bixin karin wuu garabtaa iskuulka, wuu taageeraa, wuu saacidaa, taageer dhinac walba ayuu siiyaa. Midda ayada ahna waxaa aada ugu mahadsan bahda Shaafi, maamulka qaybihiisa kala duwan iyo macalimiinta iyo guud ahaanba guddiga iskuulka uu leeyahay. Arrintaas qayb ayay ka qaataan, aada ayayna u taageeraan. Iskuulka wuu leeyahay guddi ka tala bixiya, taageera dhinaca waxbarashada, waxay culays yimaada ama soo waajaha marka iyada ama baahiyaha bulshada ay qabaan iskuulka kala taliya ee joogto ah. Waxaan yeelanaa shirar joogto ah sanadkii laba mar, fatrada hore iyo fatrada dambe waa la shirnaa.
Guddigaasoo isugu jira, ka kooban rag iyo dumar intaba, kuwaasoo taageera iskuulka, talo iyo tusaale la garab taagan, ka warhaaya bulshada deegaanka ku xeeran. Runtii qaybta ayada iskuulka uu leeyahay, wuxuuna sabab u noqotay arrinta ayada, waxay sabab u noqotay horumarka iskuulka uu hiigsanayo iyo waxyaabaha mustaqbalka uu rajeynayo qeyb weyn ka qaadata arrinta ayada ah. Waa mahadsan tahay. Iskuulka wuxuu leeyahay himilooyin ayuu leeyahay, kuwo dhow iyo kuwo fog. Hadda sidaa la socotid, xilliga la aasaasay iskuulka markii la fiiriyo iyo hadda meesha uu marayo, runtii waa wax aada u weyn in dhowr dufca ay ka qalin jibiso fasalka sideedaad, in iskuulka uu yeesho secondary school dufcadda ugu horreysay miiska ay saaranta hadduu laa yiraahdo, aan rajeynayno inaan ku guuleysano insha Allah. Waxyaabaha hiigsanayna waxaa kamid ah si aan qaltaagayno, sii ballaarino, horumarino waxbarashada, tayeeno, waa shaqaday kamid tahay iskuulka. Mustaqbaliyana waxaa rajeynanaa iskuulka insha Allah baranjiyadiisa iyo furuuciisa inay sii bataan, oo hadda laba baranji marayo inaan kasii badino, baranjiyada aan sii ziyaadino, maxaa la waxbarashada tayadeedina inaan aada u horumarino. Waxyaaba waxaa jira khaas uu leeyahay iskuulka uu kaga duwan yahay iskuullada kale, taas oo ay kamid tahay la xisaabtan joogto ah, halbeega waxbarashada iskuulka aada uu ilaaliyo. Waxaa kamid ah dadka, maxaa la dhahay, la talin inuu waxaa jira imtixaanaad dheeri ah oo iskuullada kale aysan qaadin oo la yiraahdo interview ardayda in lala yeesho, oo buunto gaar iskuulka ku bixinayo, taasoo tayada waxbarashada runtii kor u qaadaysa. Hamiga iyo himilooyinka iskuulka aad ay u ballaaran yihiin. Ma aha goob waxbarasho oo keliya, waa goob barbaarin, tarbiyo ubadka ay ka helaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu, himiladan fogan waxay tahay jiil waxtar u leh bulshadan, ku hubaysan akhlaaq iyo aqoon leh, wadaniyad inaan soo saarno. Maxaa yeelay wadaniyaddu waa shay qaali ah. Ardada Soomaaliyeed waddankoodii waxaa laga yaaba mar qaar inaysan aqoon u lahayn, inaysan aqooninba waddankoodii iyo taariikhdiisii iyo kheyraadka dalka iyo sida looga faa'iidaysan karo inaysan aqoon u lahaynba. Marka maadooyinka ayaga naftirkooda ee ka hadlaya inaan xoogga saarno, maxaa la dhahay, kula talino, maxaa la dhahay, aad iyo aad ay iskuulka ugu daa arrinta ayada ah inuu soo baxa arday akhlaaq leh, aqoon leh, wadani ah. Hamigeena, higsigeena waa midka ayada insha Allah. Waa mahadsan tahay. Runtii goobta waxbarasho dadka waxaa kala haga horta waa sharci waay. Xaqiiqatan hadduusan sharci jirin waxaa waa dadka isku dhacayaan. Awalan waxaa ugu horay horta anshaxa akhlaaqda in ilaaliyo. Haddii isku dhac uu yimaadana waxaa loo qaybiyaa dhowr option: haddii macallin arday ay noqoto, haddii laba arday ay noqoto, haddii waxa uu yahay dagaal gacan qaadi, haddii ay tahay af, intaba iskuulka waxaa ugu degan xeerar ardayga isaga in lala xisaabtamo. Steps soo maraya. Waxaa ugu horeeya ardaygii labada arday ama dagaalku uu dhex maray in la wareysto marka ugu horeyso, loo garnaqo, loo kala qarqaado. Kadibna midkii qaladka uu ku caddaado, iskuulka waxaa ugu degan inuu anshax mariyo, xeer anshax u qorana jiro, in waalidkiisa lala wadaago, in maxaa la dhahay ganaax uu soo maro oo u qaato marka ayada ah maalmo cayiman ayaa jirta, xeerarka la maray ayay kamid tahay. Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Dabcan ardada horta daaha guud oo mushkilo caamiska iskuullada guud haysato way jirtaa. Si gaar ah waxaa jira xeerar waxbarashada ama bahda waxbarashada hadda waayahan dambe ay soo rogeen. Waagii hore waxaa jiri jirtay iskuullada inay ardayda celiyaan, banaanka lagu celiyo arday waxbarasho loo soo diray. Marka banaanka lagu celiyo, waxa uu sameynaya banaankaas aan lala socon, xaafadiina uusan jirin, iskuulkiina gudihiisa uunan ku jirin, waa mushkilo waaye. Annaga marka ardada waxaan ku dhiirigelin lahaa waqtiga inay ilaaliyaan, qiimaha ama ahmiyadda waqtiga uu leeyahay inaan sheegno, inaan tawciye, wacyigelin inaan siino. Intaa markii laga soo tago, wixii soo daahana ayagana waxaan sameynaa inaan markaas iskuulkii gudihiisii, banaanka dibadda laguma haye, inaan soo xareyno. Kadibna halkaasi wixii markaasi xeer anshax marin ah iskuulka u degan la marsiiyo arrintaa ayada ah. Laakiin inta badan waalidiinta ka wada shaqeynaa. Daahaasi ama ta'akhurkaasi iskuulka aad ayuu u yaryahay. Wacyigelin badan iskuulka uu sameeyo iyo isku xirnaanta xagga waalidka iyo iskuulka oo ayadan aad u xoogan darteed mushkiladaas guud way jirtaa. Laakiin anaga hadda problem gooni aan nagu haysa ma lahan. Intii hore soo daahadana anshax marin xeerkaas aan u sameynaa oo gudaha ayaan ku marsiinaa, taas ayaan ku xalinaa. Bahda waxbarashada halkan waan ka salaamayaa. Fariinta aan ugu dirayan waxay tahay waalidiin hadday noqon lahaayeen, bahda waxbarashada si guud, ubadka in lagu dadaalo, laga warhayo aqoontooda, akhlaaqdooda, ubadka meesha loo dirayo ama halka waxay ka baranayaan, waalidiinta inay ka warhayaan mar waliba, inay xoojiyaan guud ahaan goobaha carruurta waxay ku baranayaan, connection inuu jiro, xiriir inuu jiro. Fasaadka ama waxyaabaha dhibaatada ah waayahan dambe iska badan yihiin, caqabaadka aaday u fara badan yihiin. Marka waxaan kula daarmaya guud ahaan bahda waxbarashada inay ardada kula dadaalaan aqoonta, akhlaaqda.
Iyo inay baraan wadaniyadda. Fariintaas halkaa ugu dirayaa, maxaa yeelay muwaadinka ardayga markii wadaniyadda uu barto, wadan jeceylkii la baro, lagala dagaalamo waxyaabaha fasaadka maanta ka jira magaalada, daraagiska iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah, ardayga laga warhaayo, iskuulka looga warhaayo, xaafadda looga warhaayo. Iskuulladana fariintaasina bahda waxbarashada waxay tahay ilmaha aqoonta iyo tarbiyada marka laga soo tago wadaniyadda in xoogga la saaro, ardayga uu noqdo arday waddankiisa wax ka yaqaano marka uu iskuulka dhameeyo. Waxaan kaloo fariinta diraa waxay tahay xirfad, ardayga inuu noqdo xirfadle. Xirfadda ayadana waa muhiim in la baro xirfadaha gacanta haddii la heli karo. Iskuullada inay soo ziyaadiyaan barnaamijka isaga ah, sida xirfadaha computerka oo kaleeto inay soo ziyaadiyaan, ardada lagu barayo xirfadaasi waa xirfad muhiim oo ku shaqaysan karo. Waa kaleeto la halmaalo in la baro harqaantii, waxyaabaha lamidka ardada in la baro si ay u noqdaan arday xirfadlayaal ah. Markay iskuulka ay dhameeyaan ama waxbarashadooda ay dhameystaan, xirfad ay ku shaqaysan karaan ay yeeshaan. Iskuullada qaar dabcan waxaa filan ay leeyihiin. Annaga hadda waxyaabaha oo asaasiga noo ah oo ardayda aan u diyaarino waxaa kamid ah computerka oo kaleeto inay bartaan si gooni ah, qol gooni ay ku bartaan ay yeeshaan, marka ayada ah ay ku sameeyaan practicalka. Waxyaabahaas ayaa kamid ah ardayga inuu noqdo arday xirfadla ah. Markuu iskuul ka baxa, aqoontii, akhlaaqdii soo wato, haddana xirfadda ay u dheer tahay marka ayada ah oo bulshada ku dhexgali karo. In la baro maxaa lahay maadooyinkan skills sida healthiga ama caafimaadka oo kaleeto, in practical loo sameeyo, ardayga xirfadda ku shaqaysan karo uu yeesho, farmashigii markaa uu ka shaqeyn karo, isbitaaladii uu ka shaqeyn karo, uu noqon karo caawiye ama kalkaaliye uu noqon karo. Kulli xirfadahaas waa muhiim, waxbarashadeena la jaan qaadayaan. Maadooyin ayaa jira qaabilsan in marka practicalkii ay helaan si hadhow u noqdaan markay dhamaystaan xirfadlayaal ku shaqaysta, aqoonna leh, akhlaaqna leh, xirfadna leh. Dhinaca kalena wadaniyada xoogga la saaro. Waxa ugu horey ugu muhiimsan waxay tahay horta isku duubnida bahda waxbarashada waa hal, gaar ahaan si goonida soo noqdo kashaafi ahaan. Waxyaabaha horumarka lagu gaari karo waxaa kamid ah midnimada. Hadday midnimo ay jirto, aaraadii iyo talada inay jirto, mushaawara, shirar in la badiyo, shirarka mathalan waxbarashada looga hadlayo, lagu horumarinayo inay bataan, ra'yi isdhaafsiga inuu bato. Maxaa yeelay taladaasi badan iyo shirarka badan waxbarashada loo yeelanayo waxaa kasoo baxaya wax miro dhal ah ama faa'iido u leh ubadka wax la barayo. Si guud in la badiyo waxaan ku baaqayaa shirarka waxbarashada bahda waxbarashada loo qabanayo, heer caalami in laga dhigo. Manhajka oo kaleeto waxyaabaha tayada waxbarashada qayb ka qaata ayuu qayb ka yahay in manhajka lagu sameeyo dib u eegis markii dhowr sano la joogaba. Dabcan haddana aan filayo inay socoto dib u eegis, inay socoto ku socoto aan filayo wasaaradda ay wado. Marka guud ahaan waxbarashada, bahda waxbarashada waxaan u baaqayaa in ay xoojiyaan tiirarka waxbarashada, in qiimaha ahmiyadda la siiyo waxbarashada, in macalimiinta si gaara macalimiinta oo kamid ah bahda waxbarashada qeybta ugu muhiimsan ay helaan tababaro, inay helaan macalimiintii maxaa lalahay taageero fiican, in moralka macalinka la dhiso. Maxaa yeelay ninka wax baraya bulshadu waa macalinka, waa macalinka Soomaaliyeed moralkiisa in la dhiso. Waxyaabaha hadda aadka waayahan dambe social mediaha ama baraha meelaha qaar aan ku aragno waxaa kamid ah baahida macalimiinta oo inta badan aan laga jawaabin, waxaa la siiyo wax aada u kooban ah. Macalinka Soomaaliyeed oo gelinkiis wax shaqeynayo oo galab shaqeynayo ayaa waxa uu qaadanaya wax aada u yar, salary ahaan markay noqoto aada u kooban ayuu qaadanaya, halka laga yaabo qof shaqadiisu ay kooban tahay ama uu ka shaqo fudud yahay ama shaqaalaha rayidka kamid a inuu qaato $700, macalinka gelinka shaqeynaya bajularka ahaana uu qaadanaya mishaarkiisa 300 ay tahay, 320. Laga rabo jiil inuu soo dhiso, ubad inuu soo saaro laga rabo. Marka runtii meelahaas waxaan dhihi lahaa in laga jawaabo baahiyaha macalimiinta, tababaro la siiyo, moralkooda la dhiso, kor loo qaado hankooda, manhajkii la tayeeyo, guud ahaan baxda waxbarashada shirarka ay badiyaan oo loogu tashanayo waxbarashada aad in loo badiyo. Waa Xasan Axmed Maxamed, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Shaafi. Waa mahadsan tahay. Iskuulka Shaafi, sida boorarkaaga muuqato, galaaska sideedaad, fasalka sideedaad markaan kasoo bilaabo, waxaa ka aflaxday ilaa afar dufca. Dufcadii afraad ayaa hadda imtixaankii qaranka noo gashay gobolka Banaadir, agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir. Insha Allah guul ayaan ka rajaynaynaa. Dhinaca dugsiga sare, dufcaddii koowaad ayaa sanad dugsiyeedka cusub insha Allah yeelan doona haddii la yiraahdo. Form 4 ayuu hadda iskuulka leeyahay sanadkan, waxaana guul weyn inoo ah arrintaa iyada ah. Waa ardaydii aan kasoo bilaabnay galaaska fasalka sideedaad aan kusoo bilaabnay ayaa waxay inoo yihiin hadda ay marayaan fasalka form 4. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan dufcadii ugu horreysay inay ka qalin jabiso iskuulka insha Allah. Tirada ardayda dhigata way kala duwan yihiin guud ahaan fasalada hoose, dhexe iyo sare, saddexda level markii la fiiriyo. Taqriiban ardayda hadda dhigato celcelis ilaa 300, taqriiban ilaa 400 inta udhexeyso waaye inta aan ku qiyaaseyno.
Tirakoobka galaasada marka loo fiiriyo ama level ahaan fasaladana oo kala duwan yihiin, hoose, dhexe iyo sare marka la fiiriyo, laakiin cadadka dhigta qiyaas ahaan marka aan soo koobo meelahaas ayaan ku qiyaasayna insha Allah 300 ilaa 400 inta udhexeysa.
Waa mahadsantahay.
Markaan xaqiiqada kaaga warramo, ma jirto qof duruuftiisa aan kula dagaalano. Sida magaalada wadciga ka jira aadan ula soconnaa. Iskuulkaas oo ka duulaya baahiyaha dalka ka jira iyo duruufta waxbarasho, wuxuu ka jawaabay baahiyo badan ayadoo aysan jirin weliba cid ku taageeraysa ama ay wax ku bixinayso aysan jirin, hadday noqoto hay'ada taageero xagga waxbarashada aysan jirin iyo waxyaabo kaleeto oo taageero soon haysanin, ayuu iskuulka wuxuu isu xilqaamay si iskiisa inugu adeego bulshada, siiyo baahidooda waxbarashada. Wuxuu si gaara u siiyey tixgelin gaara dadka barakacayaasha ah, dadka danyarta ah, ilmaha agoonta ah. Waxaa jira cadad badan oo ilmo agoon ah, dad danyar ah oo iskuulka wax uu baro ama uu taageero oo haddana iska bixin karin fiigii waxbarashada. Marka waalid uu ku yimaado, runtii waa xanuun uu ku yiraahdo waxbarashaan rabaa, haddana qiimo ama qarash marka lagu xujeeyo waxay noqonaysaa xanuun ay noqonaysaa. Annaga ma ku xirno shuruudo dadka danyarta ah ee waxba iska bixin karin waxbarashada ee duruufteeda waan la soconnaa ee adag tahay xaqiiqatan. Iskuulka wuu taageeraa annagoon isku ammaanin arrinta ayada ah, oo waxaa jira cadad badan oo ardayda ka mid ah oo aan taageerno oo wiilal iyo gabdho ka kooban oo duruufeysan, danyar, agoon intaba isugu jirta. Taasi sababkeeda Ilahay waxyaabo badan ayuu noogu fududeeyey nooguna naxariistay. Maxaa yeelay xadiidkii nabigeena wuxuu ahay: "Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." In lasu naxariisto meeshay ku jirtaa. Marka dadka ayagaa iska bixin karin wuu garabtaa iskuulka, wuu taageeraa, wuu saacidaa, taageer dhinac walba ayuu siiyaa. Midda ayada ahna waxaa aada ugu mahadsan bahda Shaafi, maamulka qaybihiisa kala duwan iyo macalimiinta iyo guud ahaanba guddiga iskuulka uu leeyahay. Arrintaas qayb ayay ka qaataan, aad ayayna u taageeraan. Iskuulka wuu leeyahay guddi ka tala bixiya, taageera dhinaca waxbarashada, waxay culays yimaada ama soo waajaha marka ayada ama baahiyaha bulshada ay qabaan iskuulka kala taliya ee joogto ah. Waxaan yeelanaa shirar joogto ah sanadkii laba mar, fatrada hore iyo fatrada dambe waa la shirnaa. Guddigaas oo isugu jira ka kooban rag iyo dumar intaba, kuwaasoo taageera iskuulka, talo iyo tusaale la garab taagan, ka warhaaya bulshada deegaanka ku xeeran. Runtii qaybta ayada iskuulka uu leeyahay, wuxuuna sabab u noqotay arrinta ayada, waxay sabab u noqotay horumarka iskuulka uu higsanayo iyo waxyaabaha mustaqbalka uu rajeynayo ayay qayb weyn ka qaadatay arrinta ayada ah. Waa mahadsan tahay. Iskuulka wuxuu leeyahay himilooyin ayuu leeyahay, kuwo dhow iyo kuwo fog. Hadda sidaa la socotid, xilliga la aasaasay iskuulka markii la fiiriyo iyo hadda meesha uu marayo, runtii waa wax aada u weyn in dhowr dufca ay ka qalin jibiso fasalka sideedaad, in iskuulka uu yeesho secondary school dufcadda ugu horreysay miiska ay saaranta hadduu Ilaa yiraahdo, aan rajeynayno inaan ku guuleysano insha Allah. Waxyaabaha hiigsanayna waxaa kamid ah si aan qaltaagayno, sii ballaarino, horumarino waxbarashada, tayeeno, waa shaqaday kamid tahay iskuulka. Mustaqbaliyana waxaa rajeynanaa iskuulka insha Allah baranjiyadiisa iyo furuuciisa inay sii bataan, oo hadda laba baranji maraya inaan kasii badino, baranjiyada aan sii ziyaadino, maxaa la waxbarashada tayadeedina inaan aada u horumarino. Waxyaaba waxaa jira khaas uu leeyahay iskuulka uu kaga duwan yahay iskuullada kale, taas oo ay kamid tahay la xisaabtan joogto ah, halbeega waxbarashada iskuulka aada uu ilaaliyo. Waxaa kamid ah dadka, maxaa la dhahay, la talin inuu waxaa jira imtixaanaad dheeri ah oo iskuullada kale aysan qaadin oo la yiraahdo interview ardayda in lala yeesho oo buunta gaar iskuulka ku bixinayo, taasoo tayada waxbarashada runtii kor u qaadaysa. Hamiga iyo himilooyinka iskuulka aad ay u ballaaran yihiin. Ma aha goob waxbarasho oo keliya, waa goob barbaarin, tarbiyo ubadka ay ka helaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu, himiladan fogna waxay tahay jiil waxtar u leh bulshadan, ku hubaysan akhlaaq iyo aqoon leh, wadaniyad inaan soo saarno. Maxaa yeelay wadaniyaddu waa shay qaali ah. Ardada Soomaaliyeed waddankoodii waxaa laga yaaba mar qaar inaysan aqoon u lahayn, inaysan aqooninba waddankoodii iyo taariikhdiisii iyo kheyraadka dalka iyo sida looga faa'iidaysan karo inaysan aqoon u lahaynba. Marka maadooyinka ayaga naftirkooda ee ka hadlaya inaan xoogga saarno, maxaa la dhahay, kula talino, maxaa la dhahay, aad iyo aad ay iskuulka ugu daa arrinta ayada ah inuu soo baxa arday akhlaaq leh, aqoon leh, wadani ah. Hamigeena, higsigeena waa midka ayada insha Allah. Waa mahadsan tahay. Runtii goobta waxbarasho dadka waxaa kala haga horta waa sharci waay. Xaqiiqatan hadduusan sharci jirin waxaa waa dadka isku dhacayaan. Awalan waxaa ugu horay horta anshaxa akhlaaqda in ilaaliyo. Haddii isku dhac uu yimaadana waxaa loo qaybiyaa dhowr option: haddii macallin arday ay noqoto, haddii laba arday ay noqoto, haddii waxa uu yahay dagaal gacan qaadi, haddii ay tahay af, intaba iskuulka waxaa ugu degan xeerar.
Ardayga isaga in lala xisaabtamo steps oo soo maraya. Waxaa ugu horeeya ardaygii labada arday ama dagaalku uu dhex maray in la wareysto marka ugu horeyso, loo garnaqo, loo kala qarqaado. Kadibna midkii qaladka uu ku caddaado, iskuulka waxaa ugu degan inuu anshax mariyo, xeer anshax u qorana jiro, in waalidkiisa lala wadaago, in maxaa lalahay ganaax uu soo maro oo u qaato. Marka ayada ah maalmo cayiman ayaa jirta, xeerarka la maray ayay kamid tahay. Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Dabcan ardada horta daaha guud oo mushkilo caamiska iskuullada guud haysato way jirtaa. Si gaar ah waxaa jira xeerar waxbarashada ama bahda waxbarashada hadda waayahan dambe ay soo rogeen. Waagii hore waxaa jiri jirtay iskuullada inay ardayda celiyaan, banaanka lagu celiyo arday waxbarasho loo soo diray. Marka banaanka lagu celiyo, waxa uu sameynaya banaankaas aan lala socon, xaafadiina uusan jirin, iskuulkiina gudihiisa uunan ku jirin, waa mushkilo waaye. Annaga marka ardada waxaan ku dhiirigelin lahaa waqtiga inay ilaaliyaan qiimaha ama ahmiyadda waqtiga uu leeyahay, inaan sheegno, inaan tawciye, wacyigelin inaan siino. Intaa markii laga soo tago, wixii soo daahana ayagana waxaan sameynaa inaan markaas iskuulkii gudihiisii, banaanka dibadda laguma haye, inaan soo xareyno. Kadibna halkaasi wixii markaasi xeer anshax marin ah iskuulka u degan la marsiiyo arrintaa ayada ah. Laakiin inta badan waalidiinta ka wada shaqeynaa. Daahaasi ama ta'akhurkaasi iskuulka aad ayuu u yaryahay. Wacyigelin badan iskuulka uu sameeyo iyo isku xirnaanta xagga waalidka iyo iskuulka oo ayadan aad u xoogan darteed mushkiladaas guud way jirtaa. Laakiin anaga hadda problem gooni ah nagu haysa ma lahan. Intii hore soo daahadana anshax marin xeerkaas aan u sameynaa oo gudaha ayaan ku marsiinaa, taas ayaan ku xalinaa. Bahda waxbarashada halkan waan ka salaamayaa. Fariinta aan ugu dirayan waxay tahay waalidiin hadday noqon lahaayeen, bahda waxbarashada si guud, ubadka in lagu dadaalo, laga warhayo aqoontooda, akhlaaqdooda, ubadka meesha loo dirayo ama halka waxay ka baranayaan, waalidiinta inay ka warhayaan mar waliba, inay xoojiyaan guud ahaan goobaha carruurta waxay ku baranayaan, connection inuu jiro, xiriir inuu jiro. Fasaadka ama waxyaabaha dhibaatada ah waayahan dambe iska badan yihiin, caqabaadka aaday u fara badan yihiin. Marka waxaan kula daarmaya guud ahaan bahda waxbarashada inay ardada kula dadaalaan aqoonta, akhlaaqda iyo inay baraan wadaniyadda. Fariintaas halkaa ugu diraya, maxaa yeelay muwaadinka ardayga markii wadaniyadda uu barto, wadan jeceelkii la baro, lagala dagaalamo waxyaabaha fasaadka maanta ka jira magaalada, daraagiska iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah, ardayga laga warhaayo, iskuulka looga warhaayo, xaafadda looga warhaayo. Iskuulladana fariintaasina bahda waxbarashada waxay tahay ilmaha aqoonta iyo tarbiyada marka laga soo tago wadaniyadda in xoogga la saaro, ardayga uu noqdo arday waddankiisa wax ka yaqaano marka uu iskuulka dhameeyo. Waxaan kaloo fariinta diraa waxay tahay xirfad, ardayga inuu noqdo xirfadle. Xirfadda ayadana waa muhiim in la baro xirfadaha gacanta haddii la heli karo. Iskuullada inay soo ziyaadiyaan barnaamijka isaga ah, sida xirfadaha computerka oo kaleeto inay soo ziyaadiyaan, ardada lagu barayo xirfadaasi waa xirfad muhiim oo ku shaqaysan karo. Waa kaleeto la halmaalo in la baro harqaantii, waxyaabaha lamidka ardada in la baro si ay u noqdaan arday xirfadlayaal ah. Markay iskuulka ay dhameeyaan ama waxbarashadooda ay dhameystaan, xirfad ay ku shaqaysan karaan ay yeeshaan. Iskuullada qaar dabcan waxaa filan ay leeyihiin. Annaga hadda waxyaabaha oo asaasiga noo ah oo ardayda aan u diyaarino waxaa kamid ah computerka oo kaleeto inay bartaan si gooni ah, qol gooni ay ku bartaan ay yeeshaan, marka iyada ah ay ku sameeyaan practicalka. Waxyaabahaas ayaa kamid ah ardayga inuu noqdo arday xirfadla ah. Markuu iskuul ka baxa, aqoontii, akhlaaqdii soo wato, haddana xirfadda ay u dheer tahay marka iyada ah oo bulshada ku dhexgali karo. In la baro maxaa lahay maadooyinkan skills sida healthiga ama caafimaadka oo kaleeto, in practical loo sameeyo, ardayga xirfadda ku shaqaysan karo uu yeesho, farmashigii markaa uu ka shaqeyn karo, isbitaaladii uu ka shaqeyn karo, uu noqon karo caawiye ama kalkaaliye uu noqon karo. Kulli xirfadahaas waa muhiim, waxbarashadeena la jaan qaadayaan. Maadooyin ayaa jira qaabilsan in marka practicalkii ay helaan si hadhow u noqdaan markay dhamaystaan xirfadlayaal ku shaqaysta, aqoonna leh, akhlaaqna leh, xirfadina leh. Dhinaca kalena wadaniyada xoogga la saaro. Waxa ugu horey ugu muhiimsan waxay tahay horta isku duubnida bahda waxbarashada waa hal, gaar ahaan si goonida soo noqdo kashaafi ahaan. Waxyaabaha horumarka lagu gaari karo waxaa kamid ah midnimada. Hadday midnimo ay jirto, aaraadii iyo talada inay jirto, mushaawara, shirar in la badiyo, shirarka mathalan waxbarashada looga hadlayo, lagu horumarinayo inay bataan, ra'yi isdhaafsiga inuu bato. Maxaa yeelay taladaasi badan iyo shirarka badan waxbarashada loo yeelanayo waxaa kasoo baxaya wax miro dhal leh ama faa'iido u leh ubadka wax la barayo. Si guud in la badiyo waxaan ku baaqayaa shirarka waxbarashada bahda waxbarashada loo qabanayo, heer caalami in laga dhigo. Manhajka oo kaleeto waxyaabaha tayada waxbarashada qayb ka qaata ayuu qayb ka yahay in manhajka lagu sameeyo dib u eegis markii dhowr sano la joogaba. Dabcan haddana aan filayo inay socoto dib u eegis, inay socoto ku socoto aan filayo.
Wasaaradda ay wado. Marka guud ahaan waxbarashada, bahda waxbarashada waxaan u baaqayaa in ay xoojiyaan tiirarka waxbarashada, in qiimaha ahmiyadda la siiyo waxbarashada, in macalimiinta, si gaara macalimiinta oo kamid ah bahda waxbarashada qeybta ugu muhiimsan, ay helaan tababaro, inay helaan macalimiintii, maxaa lahay, taageero fiican, in moralka macalinka la dhiso. Maxaa yeele ninka wax baraya bulshadu waa macalinka, waa macalinka Soomaaliyeed moralkiisa in la dhiso. Waxyaabaha hadda aadka waayahan dambe social mediaha ama baraha meelaha qaar aan ku aragno waxaa kamid ah baahida macalimiinta oo inta badan aan laga jawaabin, waxaa la siiyo wax aada u kooban ah. Macalinka Soomaaliyeed oo gelinkiis wax shaqeynayo oo galab shaqeynayo ayaa waxa uu qaadanaya wax aada u yar, salary ahaan markay noqoto aada u kooban ayuu qaadanaya, halka laga yaabo qof shaqadiisu ay kooban tahay ama uu ka shaqo fudud yahay ama shaqaalaha rayidka kamid a inuu qaato $700, macalinka gelinka shaqeynaya bachelorka ahaana uu qaadanaya mishaarkiisa 300 ay tahay, 320. Laga rabo jiil inuu soo dhiso, ubad inuu soo saaro laga rabo. Marka runtii meelahaas waxaan dhihi lahaa in laga jawaabo baahiyaha macalimiinta, tababaro la siiyo, moralkooda la dhiso, kor loo qaado hankooda, manhajkii la tayeeyo, guud ahaan baxda waxbarashada shirarka ay badiyaan oo loogu tashanayo waxbarashada aad in loo badiyo, iskuullada la taageero, laga warhayo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.